Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu wasalama calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Casharkeenna tafsiirka caaw wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 187aad ee min suurati Alacraaf. Yas'aluunaka can asaacati ayaana mursaaha, qul innamaa cilmuhaa cinda Rabbii laa yujalliiha liwaqtihaa ilaa huwa. Aayaddaasuu ka bilaabanaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna leeyahay: yasaluunaka, Nabi Muxamedow, waxay ku su'aalayaan calayhi salaatu wasalaam, can isaacati, saacadda qiyaamo xaggeeday wax kaa su'aalayaan. Ayaana goormow mursaahaa, imaashadeeda iyo dhiciddeeda iyo xuduudkeeda iyo soo qotonsigeedu goormuu ahaaday? Noo sheeg macnaha taariikhda iyo waqtiga saacadda qiyaamo imanayso. Qul waxaad u tidhaa sayidka Muxamedahow, innamaa in kale maahani cilmuhaa, saacadda qiyaamada cilmigeedu cinda Rabbii, rabbigayga agtiisuu ahaaday. Laa yujalliihaa, Ilaahay saacadda qiyaamo daahirin maayo, liwaqtihaa, waqtiga ay imaanayso, ilaa huwa, Ilaahay mooye cid kaloo daahirin karta oo waqtigaa sheegi kartaa ma jirto. Faqulad, way cuslaatay saacaddii qiyaamo, fi samaawaati waalardi, dhulka iyo samaawaadka dhexdiisa makhluuqa jooga oo dhan. Hadde way ka baqayaanoo waqtigaas bay ka cabsanayaan iyo shiddadeeda. Laa ta'tiikum, saacadda qiyaamo idin iman mayso, ilaa baktatan, keda maahane si kale idinkugu iman mayso. Yasaluunaka, Nabi Muxamedow, way ku su'aalayaan saacadda qiyaamo, ka'annaka, sidii adigoo xafiyun mid ku xeel dheeraaday, canhaa xaggeeda mid ku xeel dheeraaday adigoo ah camal bay kuu su'aalayaan. Qul waxaad u tiraa, innamaa in kale maahane cilmuhaa, saacadda qiyaamo cilmigeedu, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa buu ahaaday. Walaakina akhara annaasi, dadka badankoodu, laa yaclamuuna, waxba ma oga. Qul dhe nabiyullaahi Muxamedow sala allahu calayhi wasalam, laa amliku, hanan mayo, linafsi, aniga naftayda, nafcan, nafci u hanan maayo, walaa daran, dhibaatana u hanan mayo, ilaa maa shaa allaahu, Ilaahay wuxuu doona mooyee. Aniga naftayda nafcina u hanan maayo, dhibna u hanan maayo, ilaa Ilaahay wuxuu iraadeeye mooye, mashii'ada Ilaahay wixii ku dhaca mooye. Walow kuntu, haddii anugu aan ahaan lahay, aclamu alqayba, cilmulqaybka mid og, lastakhartu min alkhayri, khayrka ayaan badsa lahay. Nabigu sidaasuu yidhi, sidaa dheh baa la yidhi. Wamaa massaniya suu'u, xumaantuna ima taabateen. In ana maa ana, anugu ma ihi, ilaa nadiirun, mid digaya mooye, iyo wa bashiirun, mid bishaaraynaya, liqowmin u bishaaraynaya, qoomkaasoo yu'minuuna, Ilaahay iyo rasuulkiisa rumaynaya. Huwa Ilaahay alladii waa Ilaahay khalaqakum idin abuuray, min nafsin idinka abuuray naf xaggeed, naftaasoo waaxidatin keligeeda, wa jacala minhaa, naftii xaggeeda ka sameeyey, zawjahaa, zawjkeedii ka abuuray weeyaan, sawjadeedii ka abuuray naftii, liyaskuna ilayhaa, xaggeeda si uu ugu xasilo. Falammaa taqashaahaa, markii uu daboolay oo sawjadiisii uu la kulmay Aadam, xamalad, waxay xambaartay, xamlan, xambaar, macnaha uur, khafiifan, fudud buu Ilaahay leeyahy. Fa marad bihi, xamligiibay martay oo xamligii muddadiisiibay soo martay. Falamaa afqalad, markay cuslaatay, dacawa allaaha, Ilaahay bay baryeen, rabbahumaa, rabbigooda ahaa, rabbigoodiibay baryeen iyo amarkooda Ilaahay tawallinaya Aadam iyo Xawaa. Labadii ka soo farcantay oo dhan baa soo gelaysa. Waxay dhaheen: lain ataytanaa, lain aataytanaa, Ilaahayow haddii aadna siido, saalixan, canug wanaagsan oo carruur fiican haddaadna siido, walad saalixa, lanakuunanna, ahaanee oo ahaanee, min ashaakiriina, kuwa shukriye ka mid noqonee. Sidaas bay dhaheen.
Falammaa aataahumaa, Ilaahay markii uu siiyey saalixan carruur wanaagsan, jacalaa waxay u yeeleen lahu waladkii, ee waxaan rabaa jacalaa waxay u yeeleen lahu Ilaahay shariikan bay u yeeleen. Ilaahay bay waxay u sameeyeen shariik bay Ilaahay u sameeyeen subxaanahu wa tacaala. Jacalaa lahu Ilaahay waxay u yeeleen shurakaa'a bay u yeeleen baan rabaa kuwa shirka la ah. Fii maa aataahumaa, Ilaahay shayga uu siiyey Ilaahay kuwa shirka kula ah ayay sameeyeen oo Ilaahay u yeeleen. Fa tacaala allaahu, Ilaahay baa sarreeya, camaa yushrikuuna, gaaladu waxay la wadaajinayaan buu Ilaahay ka sarreeya. Ayushrikuuna, ma waxay Ilaahay la wadaajinayaan gaaladu maa laa yakhluqu, shay aan abuuri karin, shay-an, sanam iyo asnaam aan waxba abuuri karin, wahum ayagabaa yukhlaquuna la abuuray, walaa yastadiicuuna aan u awoodin lahum gaalada nasran gargaar, walaa anfusahum naftoodana yansuruuna aan u heeli karin. Ma kuwaas Ilaahay la wadaajinayaan? Wain tadcuuhum, haddii aad asnaamta ugu yeerto ilalhudaa hanuunka, laa yatabicuukum idin raaci maayaan. Sawaa'un waxaa siman calaykum dushiinna adacawtumuuhum u yeerteenaa am antum saamituuna ama kuwa aamusan ahaateenaa way isku mid. Ina aladiina kuwii tadcuuna aad caabudaysaan ood u yeedhanaysaan min duuni illaahi rabbi sokadiisa cibaadun waa addoommo, addoommadaa makhluuq ah oo amhaalukum adinka idinla mida. Ee fadcuuhum Ilaahay tuuga subxaanahu wa tacaala. Ee waxaan rabaa fadcuuhum u yeedha bal asnaamta, falyastajiibuu lakum haydin ajiibeene, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya. Alahum waxaa u sugnaaday arjulun addimo iyo lugo, lugahaasoo yamshuuna bihaa asnaamtu ay ku soconayaan. Alahum am lahum mase waxaa u sugnaaday aydin gacmo yabdishuuna bihaa ay wax ku qabanayaan. Am lahum mase waxaa u sugnaaday acyunun indho yubsiruuna bihaa ay wax ku arkayaan. Am lahum mase waxaa u sugnaaday aadaanun dhego yasmacuuna bihaa ay wax ku maqlayaan. Nabiyullaahi Muxamedow waxaad ku tidhaa qul idcuu shurakaa'akum, bal kuwa shurakadiinna ahood Ilaahay la wadaajinaysaan u yeedha. Humma kiiduuni ihagarsada, falaa tundiruuni, macnaha waxa weeye waxba ha isuganinoo darfata cayn waxba ha isuginina. Inna waliyii aniga weligaygu, inna waliya allaahu, inna waliyii aniga weligaygu allaahu Ilaahay weeyi, alladii ilaahaasoo nazala alkitaaba kitaabka soo dejiyey, wa huwa Ilaahay yatawalla asaalixiina saalixiinta midka arrimahooda tawalinaya weeyaan. Waaladiina kuwii tadcuuna aad caabudaysaan min duunihi Ilaahay sokadiisa laa yastadiicuuna ma awoodaan nasrakum gargaarkiina ma awoodaan, walaa anfusahum naftoodana yansuruuna uma hiilin karaan. Wain tadcuuhum haddii aad ugu yeerto asnaamta ilalhudaa hanuunka laa yasmacuu maqli mayaan. Wa taraahum waad arkaysaa asnaamta yanduruuna ayagoo fiirinaya ilayka xaggaaga, walxaal hum ayagu laa yubsiruuna aysan waxbana u jeedin. Khudil cafwa, nabi Muxamedow cafiga qaado, wa amur bilcurfi wanaaggana far, wa acrid cani iljaahiliina jaahiliinta xaggoodana ka jeeso. Wa imaa yansaqannaka min ashaydaani, shaydaanka xaggiisa haddii uu kaa xudiyo kaa asiibo nasqun, macnaha waxa weeye waswaas iyo waxa weeye cirbad dhibaato shaydaan xaggii ka timid iyo shaki xaggiisa ka yimid hadduu ku soo gaaro, fastacid billaahi Ilaahay magangal. Markaad aragto waxyaabaha noocaa Ilaahay magangal. Innahu Ilaahay samiicun waa mid maqlid badan, shayga lagu qowlo maqlaya, caliimun haddana ogaan badan. Ina aladiina ataqow kuwa Ilaahay kuwa Ilaahay ka baqa, idaa massahum haddii uu taabto daa'ifun mid wareegaya min ashaydaani shaydaanka xaggiisa ka ahaaday waswaas iyo musiibo shaydaanka xaggiisa ka timid haddii ay asiibto oo shaydaanku uu dhibaatada gaarsiiyo, tadakkaruu waxay xasuusanayaan ciqaabta Ilaah iyo thawaabka Rabbi.
Fa idaa hum mubsiruuna, isla markaaba waa kuwa arkaya oo xaqii bay arkayaan binuuri albasiira, shaydaankiina way ka badbaadayaan. Wa ikhwaanuhum, gaalada walaalahoodii shayaadiinta ahaa, yamudduunahum waxay ku taagayaan oo u siyaadinayaan filqayi baadida, humma laa yuqsiruuna, ka gaboodfali ka gaabsan mayaan. Wa idaa lam ta'tihim, haddii aadan gaalada ula imaanin biaayatin, aayaddii ay dalbanayeen, qaaluu waxay leeyihiin lowla jtabaytahaa, hal lajtabaytahaa, adigu nabiyullaahi Muxamedow soo macnaha waxa weeye dhambalateena oo la timideena adiga naftaadu abuurat ma abuuratid ma abuurateena, maxaad u abuuran weyse adigu? Quldhe nabi Muxamedow, innamaa in kale maahane attabicu waxaan raacaya maa shaygii yuuxaa ilaya xaggayga loo waxyooday, min Rabbii Ilaahayga xaggiisa layga waxyooday. Haadaa midkaani basaa'iru aragtiyaal weeye oo min rabbikum ilaahayna xaggiisa ka ahaaday, wahudan hanuun weeye, wa raxmatu naxariis weeye, raxmadaasoo liqowmin u sugnaatay yu'minuuna Ilaahay rumaynaya, qoom Ilaahay rumaynaya. Wa idaa quri'a alqur'aanu, qur'aanka haddii la akhriyo, fastamicuu lahu dhegaysta buu Ilaahay leeyihi, wa ansituu u dheg raariciya, lacallakum waxaad mudantihiin turxamuuna in laydin naxariiste. Wadkur rabbaka, nabi Muxamedow rabbigaaga xus, fii nafsika naftaada rabbigaaga ku xus, tadarrucan xaal aad tahay mid Ilaahay isku bihinbihinaya, wa khiifatan ay khaa'ifan xaal aad tahay mid Ilaahay ka baqay, wa duuna aljahri wa shay-anna xus Ilaahay, shaygaasoo duuna aljahri koruqaadidda ka sokeeya oo min alqowli oraaha, bilquduwi gelinka hore iyo wal aasaali galabyaalkiiba Ilaahay xus. Walaa takun ha noqonin min alkaafiliina kuwa moogayaalka ah oo Ilaahay daacadiisa halmaansanoo moog, kuwaa ha ka mid noqon. Ina aladiina kuwii cinda rabbika rabbigaaga agtiisa laa yastakbiruuna can cibaadihi, walaa takun min alkaafiliina, qaafiliinta ha ka mid noqon. Ina aladiina cinda rabbika laa yastakbiruuna can cibaadihi wa yusabbixuunahu walahu yasjuduun. Macnaha waxaa la ammaanayaa dadkii wan wanaagsanaa oo mu'miniinta ahaa, waa dadka aan iskibrinaynin kaafiliinta waxa weeye kuwa aan walaa takun min alkaafiliin can dikri illaah. Ina aladiina cinda rabbika kuwa ahaadeen waa malaa'igtii adhaarta ahayd. Ina aladiina kuwiibuu Ilaahay leeyahay cinda rabbika rabbigaaga agtiisa ku sugnaaday, dadkaa wan wanaag macnaha makhluuqaa wan wanaagsan oo Ilaahay agtiisa qiimaha kule waa malaa'igtee, laa yastakbiruuna, khabarkii innada waa midkaa wey, jumladaa weeye. Laa yastakbiruuna ma iskibrinayaan can cibaadatihi cibaadada Ilaahay iska kibrin mayaan xaggeeda. Wa yusabbixuunahu Ilaahay bay u tasbiixsanayaanoo xumaantii ka nastahayaan. Walahu Ilaahay bay yasjuduuna u sujuudayaanoo laa yasjuduuna ilaa lilaahi baa looga jeedaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Casharkeenna tafsiirka caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 187aad ee min suurati Alacraaf ayuu ka bilaabanayaa. Hadda sida horeba aan u soo ogaanay, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa waxa weeye Ilaahay wuxuu iska leeyahay asmaa wan wanaagsan buu Ilaahay iska leeyahay. Asmaada Ilaahay wan wanaagsan oo Ilaahay leeyahana waxaa la yidhaahdaa 99 magac kuma ay koobna weeyaan. Oo macnaheedu maahan Ilaahay asmaa kale oon 99-ka magac ahayn ma leh, loogama jeedo. Asmaada Ilaahay aad bay u badan yihiin, laakiin 99-kan magac baa xadiidka lagu sheegay. Qofkii xafido oo Ilaahay ku baryanaa dawaataa Qur-aanka la faray oo wanaaggaas buu macnaha gaarayaa. Nabigeennu wuxuuba yidhi qofkii kooba oo xafido Ilaahay ku barya jannada ayuu gelayaa buu rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Gaaladu markaa asmaadii Ilaahay bay ka wareegsadeen, Ilaahay isimkiisii bay ilxaad ku sameeyeen.
Qur'aankiibay taxriif ku sameeyeen, Ilaahay bay ku kufriyeen, nabigiisiibay diideen gaaladu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maadaama intaasoo dembiga ay galeen, ayagoo haddana sidaa u dembaabaya ayuu Ilaahay u nicmaynayaa. Nicmadaa gaalka loo nicmaynayo ama qofka dembaaba ama kuwa hadda maanta dembiga iyo dunuubta ku dhex jira nicmada ay helayaan, macnaheedu ma aha in ay saxan yihiin, ma aha. Macnaheedu waxa weeye sanastadrijuhum min xaysu laa yaclamuun. Waa sabaansab Ilaahay sida uu tilmaamay. Maxaa yeele nabigeennu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka daalimka ah Ilaahay waa u kaadinayaa. Markuu Ilaahay qabtana wuxuu Ilaahay qabanayaa akhda casiisin muqtadir oo Ilaahay qabanaya. Dadka marka takaburayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku kufrinaya, miyaysan ku tafakurin fii malakuuti samaawaati waalardi buu Ilaahay leeyihi. Dhulkan iyo samaawaadkan mulkigooda iyo tasarufkooda Ilaahay uu ku tasarufayo iyo Ilaahay wuxuu abuuray oo dhan, iyo inay mudan tahayba wakhtigoodiiba inuu dhowaaday. Haddee intaasoo waanaa iyo intaasoo khayra mar haddii laysku soo sheegay, qofkii waana ku qaadan waayey, fa biayi xadiisin bacdahu yu'minuuna. Ilaahay wuxuu leeyahay Qur'aanka bacdigii waana ka dambaysa oo qofku uu ku hanuunayaa ma jirto. Idaa lam yu'minuu bihi wahwa annihaayatu fi alduhuur waalbayaan. Qur'aanka wax walbaa lagu caddeeyey. Ilaahay qofkuu baadiyeeyana wax hanuunin karaa ma jiraan. Ilaahay wuxuu uga tegayaa qofka markuu baadiyeeyo baadidiisa isagoo ku dhex wareersan. Haddaan Ilaahay soo hanuuninna wax kaloo hanuunin karaa ma jiro. Allaahuma laa haadiya ilaa anta. Ilaahayow cidaan adiga ahayno wax hanuunidaa ma jirto. Nabigeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi dhammaantiin waa lunsan tihiin ilaa anugu qofkaan hanuuniye mooye, ee hanuunka iga dalba waan idin hanuuninayaa. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay intuu abuuray ugu hanuun badan, ugu cabsi badan, ugu dabeecad wanaagsan, ugu sabar badan, ugu taqwo wanaagsan, ugu daacad badan, ugu dulqaad badan ayaa wuxuu dhihi jiray sala allahu calayhi wasalam, allaahumma innii as'aluka alhudaa waaltuqaa waalcafaafa waalqinaa ayuu nabigu dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam. Marka sidaas baa la yidhaahdaa, nabigeennu sidaas buu ahaa. Gaalada marka qaladaadka ay sameeyeen waxaa ka mid ah nabigeennay u yimideen calayhi salaatu wasalaam, sida aayaddan darsigeennu ka bilaabanayso ay caddaynayso. Nabigay u yimideen gaaladu, markaas bay waxay dhaheen in kunta nebiyan fa akhbirnaa can isaacati mataa taquumu. Haddii aad nabi tahay qiyaamadu markay dhacayso noo sheeg. Aayaddan buu Ilaahay soo dejiyo. Ilaahay wuxuu yidhi yas'aluunaka, nabi Muxamedow, gaaladu waxay ku su'aalayaan can isaacati, saacadda qiyaamo ayay wax kaa su'aalayaan. Ayaana goormow mursaahaa, saacadda waqtiga ay sugnaanayso oo ay macnaha maroos waxa weeye sidaa doontu u soo xidhato oo kale, saacadda ay soo sugnaanayso, soo xidhanayso, oy imaanayso, soo qotonsamayso, mataa wuquucuhaa wa xuduuduhaa. Saacadda waxaa saacad loogu magacaabay haddee xisaabtiibaa dhexdeeda aad u degdegaysa. Wamaa amru saacati ilaa ka lamxi albasari ow huwa aqrab. Wax yar buu macnaha waxa weeye amarkii Ilaahay xisaabta lagu fulinaya. Saacadda qiyaamo markay imaanayso noo sheeg ayay ku leeyihiin nabiga Ilaahayow. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam saacadda qiyaamo markii malaku Jibriil ou su'aalay, nabigeennu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, saa'ilku ma ahaanin aclama, mal mas'uulu canhaa biaclama min asaa'il buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Qul dhe nabi Muxamedow sala allahu calayhi wasalam, innamaa in kale maahane cilmuhaa saacadda qiyaamo cilmigeedu cinda Rabbii, Ilaahayga agtiisou ahaaday. Wakhtigay imaanayso Ilaahay baa ku cilmi leh, sidaa ku dhe baa la yidhi. Laa yujalliihaa ma muujin karo mana daahirin karo liwaqtihaa fii waqtihaa waqtigay imaanayso ilaa huwa Ilaahay mooyee cid kaloo dadka u daahirin kartaa ma jirto. Laa yakshifu amrahaa walaa yudhiruhaa linnaasi ila rabbu subxaanahu bidaat Fahuwa alcaalimu biwaqtihaa, waqtigeeda Ilaahay baa caalim ku ah, cid kaloo muujin kartaa ma jirto. Haqulat, saacaddii qiyaamo way cuslaatay, way cuslaatay, fi samaawaati waalardi, dhulka iyo samaawaadka dhexdiisii ku cuslaatay. Oo waxaa looga jeedaa cadumad amruhaa calaa ahli asamaawaat waalardi baa la yidhi. Dadka makhluuqa dhulka jooga iyo makhluuqa dhulka jooga iyo makhluuqa cirka joogaba waxay ka baqayaan saacadda qiyaamo shadaa'ideeda iyo ahwaasheeda, amarkeediiba aad u weyn iyo macnaha arrinteeda weeye. Laa ta'tiikum, saacadda qiyaamo idin imaan maysa buu Ilaahay leeyahy, ilaa baktatan, si kadaa mooyee si kale idinkugu imaan mayso. Keda on bay ku imaanaysaa, keday ku imaanaysaa, waqtiga imaanaysa ilaa lama oge. Yas'aluunaka, way ku su'aalayaan Nabi Maxamedow gaaladu saacaddu markay imaanaysa wax kaa su'aalayaan. Ka'annaka, sidii adigoo xafiyun canhaa, xaggeeda aad ugu macnaha waxa weeye ugu xeel dheeraaday. Xafiga waxaa la yidhaahdaa luqa ahaan markii la fiiriyo xafiyun almustaqsi lishayi almuctani biamrihi baa la yidhaahdaa. Alixfaa alistiqsaa, wa minhu ixfaa'u shawaarib, wa xafaa can ishayi idaa baxatha litacaruf can xaalih. Marka xafiyuntu sidaas weeyi, ka'annaka xafiyun canhaa, waaba adigoo aada ugu xeel dheeraaday oo kaleeto. Kaannaka kathiira su'aali canhaa shadiida dalabi limacrifatihaa, sidaas camal oo kale ay ku weydiinayaan weeyi. Yas'aluunaka, way ku su'aalayaan Nabiyullaahi Muxamedow sala allahu calayhi wasalam, ka'annaka, sidii adigoo xafiyun ay mubaaliqun fi su'aal, adigoo ku xeel dheeraaday, adigoo aad ku xeel dheeraaday oo kaleetay kuu su'aalayaan. Macnaha waxa weeye mubaaliq cilmigeeda iyo ogaanteeda sida adigoo aad ugu xeel dheeraaday waa kugu soo celcelinayaan. Qul, waxaad marka u tiraa sayidka Maxamedow, innamaa cilmuhaa cinda allah, saacadda qiyaamo cilmigeedu cinda Allahi, Ilaahay agtiisa buu ahaaday, waqtigeeda Ilaahay baa og, umuurta qaybkaabay ka mid taho Ilaahay callaamulquyuubka uu ka warqabo. Walaakina akhara annaasi, dadka badankoodu laa yaclamuuna, laakiin dadka badankoodu ma oga sababtii loo qariyay amarkeeda ma oga. Xikmadda ku jirta qarinta saacadda qiyaamo waxa weeye dadku haddii aysan ogeyn mataa takuunu kaanuu calaa xadarin minhaa baa la yidhi, mar walba digtooni bay ku jirayaanoo was ilaalinayaan. Fa yakuunu daalika adcaa ila aldaaca wa asjaru can almacsiya, markaasay ka daacadana ku dhowaanayaan, xumaantana ka fogaanayaan. Laakiin haddii la dhihi lahay maalin hebel imaanaysaa, qof walba wuxuu dhihi lahay saacaddu markay soo dhowdahaan toosayaa, ka horna xumaantan ku jirayaabuu u dhihi lahay baa la yidhi. Daacada laguma dadaaleen. Qul dhe Nabi Muxamedow sala allahu calayhi wasalam, laa amliku linafsii, aniga naftayda u hanan mayo, nafcan walaa daran, nafci iyo dar iyo dhib midnaba naftayda uma soo jiidin karo, ilaa maa shaa Allah. Xaqiiqadaa laga hadlaya, iraadada Ilaahay baa durka iyo nafciguba ku yimaad. Naftayda khayr uma soo jiidi karo, sharna kama difaaci karo, ilaa maa shaa allahu, ilaa bimashii'ati illaah. Laakiin Ilaahay wuxuu isagu doono oo iraadeeyo oo ii qadaro ayaan waxa weeye anigu oon samay karaa. Fa kayfa amliku cilma saaca, naftaydiiyaananba wax kale u qaba karine, ilaa Ilaahay wuxuu iraadeeyo maahane aan wax kale samay karine. Hadda seen qiyaamada amarkeeda marka anigu u milkinaya saacaddeeda iyo arrinteeda. Walow kuntu, haddii aanba ahaan lahay buu yidhi, dheh baa la yidhi, waxaad kaloo tidhaahdaa walow kuntu, haddii aan ahaan lahay, aclamu alqayba, qaybka midka warqaba umuurta qaybka, manaafic badan oo adduunyada ka mida iyo khayraadkeedan soo xasilin lahay, wax badan oo aafaatu dunyaa iyo dhibkeeda ah ayaan iska difaacin lahay. Lastakhartu min alkhayri, khayrka ayaan badsan lahay. Wamaa masaniya suu, xumaan oo dhanba iba taabateenba, waxa xun oo dhanna way iska ilaali lahay. Mar haddii aanan cilmigaa iyo waxyaabaha anugu ka warqabin, sidaa daraaddeed bay yusiibunii maa qudira lii min alkhayri waashari. In ana ma ana anugu ma ihi ku dheh baa la yidhi, ilaa nadiirun Mid diga maahane iyo mid u diga qofka waxa weeye naarta uga digaya, Ilaahay beeniye. Anugu addoon la soo dirayo, alindaar walbishaara layla soo diray, wax kale ma ahi. Wa bashiirun, haddana bishaareeya, liqowmin, qoom u bishaareeye, qoomkaasoo yu'minuuna, Ilaahay rumaynaya oo rumaynaya shayga aan ula imid. Sidaas macnaha ku dhe Nabiyullaahi Muxamedow. Hadda haddii la yidhaahdo nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam, waxaa la yidhi kaana caaliman biinkisaari lmuslimiina liru'yin ra'aahaa kamaa fii kutubi siyar. Nabiga in muslimiinta meelo badanoo cilmulqeyb inuu ogay nabiga la sheegay, umuur badanoo cilmulqeybuhu nabigu ka warramay, aakhirada iyo jannada naga sii dambeed uu ka warramay, waa cilmulqeyb, waana mucjisooyinkii nabiga Ilaahay siiyey. Haddana aayaddaana waxay ku tusinay haddaad si u fiiriso, walow kuntu aclamu alqayba lastakhartu min alkhayr. Maxaa loola jeedaa marka haddii la yidhaahdo nabigeennu markuu hadalkan dhahayay aayaddan macnaha dheh la leeyahay, waxaa suuragala qaalahu calaa sabiili atawaaduc waaladab. Macnuhu waxa weeye laa aclamu alqayba ilaa an yadalacaniya allaahu calayhi wa yuqadirahu lii. Ilaahay wuxuu iga ogeysiiye maahan anugu ma ogi oo Ilaahay idaalacsiiye. Ama nabigu intuusan u waxyoon oo waxyaabaha cilmulqeybka nabiga aan la ogeysiin buu hadal aayaddaani soo degootay. Maxaa yeelay suuratuljinni baan ku soo marnay, caalimulqaybi falaa yudhiru calaa qaybihi axada. Ilaahay waa midka cilmulqaybka caalimka ku ah, cilmulqaybkiisana axad uma muujiyo ilaa man irtadaa min rasuulin, ilaakiin qofkii Ilaahay ka raadi ahaaday oo rasuulka Ilaahay oo kaleeta ah masalan, Ilaahay cilmulqaybkiisa u daahiriyaa. Marka Nebi Moxamed cilmulqeyb oo dhan ma ogeyn lama dhihi karo. Waxaa la yidhaahdaa cilmulqeybka marka laga hadlayo rasuulka calayhi salaatu wasalaam cilmulqeybka wuxuu ka ogaay maa callamahu llaahu jalla wacalaa. Ilaahay intuu ka ogeysiiye Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayuu cilmulqeybka ka ogaay. Walow kuntu aclamu alqayba ay maa qaaba cannii lastakhartu min alkhayri wamaa massaniya suu'u min faqrin wa kayrihi lixtiraasii canhu biijtinaabi madaari. Xumaanana ima taabateen, sidaa dheh baa la yidhi. In ana maa ana ilaa nadiirun wa bashiirun liqowmin yu'minuun. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam sidaas baa la amray in uu yidhaahdo. Ilaahay wuxuu kaloo na leeyahay huwa Ilaahay alladii waa Ilaahi. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa ummaddii u sheegaya, huwa Ilaahay alladii waa Ilaahay khalaqakum idin abuuray, min nafsin idinka abuuray naf xaggeed, naftaasoo waaxidatin keligeeda, waa Aadam. Dadkoo dhan Aadam baa laga soo bilaabay. Wa jacala minhaa naftii xaggeeda Ilaahay wuxuu ka yeelay zawjaha. Hadda zawjadii oo guursan lahayna asagii baa laga sameeyey. Maxaa yeele ninku zawjo la'aan ma noolaan karo oo noloshiisiibaa u baahan inuu zawjo ku tiirsanaado, ayaduna zawj la'aan ma noolaan karta weeyi. Marka zawjadii Nebi Aadam guursan lahay asaga feertiisiibuu Ilaahay ka abuuray subxaanahu wa tacaala. Wa jacala minhaa zawjaha ay wa khalaqa minhaa Xawaa. Xigmadduna waxa weeye liyaskuna in uu ku xasilo ilayha xaggeeda, macnaha qalbigiisu inuu ku dego, weheshado, wehel buu qofku u baahan yahay. Marka Aadam markii Xawaa uu la kulmay oo labadoodii uu jimaacu dhex maray, uur bay yeelatay. Falammaa taqashaahaa markii uu daboolay, bimacnaa jaamacahaa, xamalad way uurowday, xamlan uuraabid khafiifan fudud buu Ilaahay leeyihi. Maxaa yeele nabigeenna xadiidkii sida lagu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, 40-ka maalin oo ugu horrayda carruurka Ilaahay markuu abuurayo nudfatan buu ahaanayaa, 40 maalmoodna calaqatan xinjir buu isku beddelayaa, 40 maalmoodna mudqacad yar oo hilib ahoo intaa la eg buu noqonayaa, 120 maalmood ama 4 bilood ka bacdi buu Ilaahay malag u soo diraa. Markaas baa suuro bini aadam loo yeelaahoo nafta la geliyaa, haddii Ilaahay qof bini aadam uu ka dhigaayo. Marka dafca waaxida, hal mar kaliya qofka bini aadamka ah Ilaahay awood waa u leeyahay subxaanahu wa tacaala. Caawa zawjada iyo zawjku markay kulmaan.
Qof nooloo hadlaaya isla daqiiqadiiba inuu ku abuuro Ilaahay wuu awoodaa, laakiin dhimrin loo dhimrinayo oo loo macnaha waxa weeye adwaaru alkhalqi min alcadam ila alwujuud, min aldacfi ila alquwa, tadriib baaba la samaynayaa, macnaha tadriij baaba loo sameeyey. Marka xamli khafiifahi marka hore uurku wuxuu ku bilaabanayaa tartiibtaasuu ku bilaabanaya, Ilaahay baa soo barbaarinaya. Fa marad Xawaa way soo martay bihi xamligii, bilaheediibaa dhammaaday ilaa markay ay ka dhali rabtay laga gaaro. Falamaa afqalad markii ay cuslaatay oo uurkeedii ou cuslaaday, wa saarad bihi haqiilatan likibari alxamli fii badnihaa, ayay dacawallaha Ilaahay baryeen. Nebi Aadam iyo Xawaa rabbahumaa rabbigooda ahaa rabbi bay baryeen. Rabbigii ayaga abuuray oo barbaariyo amarkooda milkinayay baryeen. Waxay dhaheen lain aataytanaa Ilaahayow haddii aadna siido saalixan, lain rasaqtanaa waladan saalixan sawiya alkhilqati, haddaadna siido welad saalixa oo abuuriddiisu siman tahay, lanakuunanna ahaanee oo ahaanee min ashaakiriina, kuwa shukriya oo nicamtaada ku shukriyaan ka mid noqonayna. Falamaa aataahumaa markii uu siiyey saalixan welad saalixa oo weladkii saalixa Ilaahay u hibeeyey, jacalaa lahu Ilaahay waxay u yeeleen shurakaa, shuraka Ilaahay macnaha ay uga yeeleen fii maa aataahumaa, shaygii uu Ilaahay siiyey ay shuraka uga sameeyeen. Hadda waxaa la yidhi Nabiyullaahi Aadam iyo Xawaa miyaa looga jeedaa? Oo Ilaahay markii uu carruur siiyey Ilaah miyay shirka u sameeyeen? Dahabnaa ilaa hada ara'yi lijalaa'ihi wa wuduuxihi wa huwa maa rajaxahu almuxaqiquun min ahli alcilm. Macnaha waxa weeye aayadda in looga jeedo awlaaddii ayaga ka soo farcamay ayaa looga jeedaa weeyaan. Awlaaddii ayaga ka soo farcamay baa looga jeedaa baa la yidhi, ayaa shuraka u sameeyey oo ilmahoodii waxa weeye shaydaan magacyadiisii iyo waxyaabo shaydaan faray ku dhaqmoo, ilmahoodii bay shaydaan iyo balaayo kale la wadaajiyeen. Jacala haaulaa'i alawlaad waadurriya shurakaa'a maca allaah, Ilaahay bay ay shirka u sameeyeenoo macnaha asnaam bay caabudeen iyo awthaan bay caabudeen weeyaan. Ilaahay nicmaduu siiye meeshii ay ka shukrin lahaayeen ballanqaadkiibay ka baxeen, sidaas baa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa Xawaa markii ay dhashay baa la yidhi Ibliis baa ku wareegay, Ibliis baa u imaan jiray marka canug macnaha waxa weeye wa kaana laa yaciishu bihaa walad, canugii ay dhashaa wuu ka dhimanayeen, waa aqwaasha qaar laakiin laga xoog badan yahay. Markaasuu yidhi carruurkaagu si uusan kaaga dhiman Cabdulxaaris u bixi. Xaariskuna waxa weeye magac shaydaan buu ahaa. Markaasi ku waa noolaana haddaad magacaa u bixida buu yidhi. Magacii bay u bixida markaasuu noolaaday waa la yidhaahdaa. Wa kaana daalika min waxyi shaydaan, laakiin waa hadal laga xoog badan yahay weeye, waa tafsiir laga xoog badan yahay. Jacalaa lahu shurakaa, shurakay u sameeyeen. Huwa Ibliis fa jacalaahu shariikan lahu lilaahi fii daalika alwalad, canugii naftiisii bay shariig uga dhigeen shaydaankii. Shariig bay macna Ilaahay bay shariig waxay shariig u sameeyeenoo weladkii ay hadda macnaha waxa weeye magac shaydaan wuxuu faray ay ku dhaqmeenoo sidaas bay yeeleen. Maca ana alwalada cabdan lilaah, maxaa yeelay weladku waa addoon Ilaahay. Fa saara Ibliis mushaarikan lahu, mushaarikan lilaahi fi dalika fii mulki dalika alwalad. Waxaa laga dhigay mar haddii Cabdulxaaris loo bixiyey ayadoo shaydaan wax ku yeeshoo kalea laga soo qaaday. Waxay u baqeen markii ay uurowday baa la yidhi uur yeelatay, canugii caloosheeda ku jiray u baqeen, shaydaan baa ku waswaasiyana waatan la yidhaahdo. Markaasuu yidhi waxaa dhici kara calooshaada waxaa ku jira neef xoolaa inuu noqdo, ama inuu noqdo ey ama daanyeer ama kayri daalika. Wadalika liannahumaa lam yakunaa mujaribiina lihada alamri walam yakunaa caalimiina bixaqiiqati almaal, khusuusan waqad jaaha Ibliis wa qaala lahaa, wuxuu u yidhi Xawaa, maa haada aladii fii badnika, Calooshaada waxa ku jiraa waa maxay? Markaasay tiri anugu kama warqabo. Markaasuu waxaa dhici kara ey inuu yahay ama dameer ou yahay ama uu noqdo buu yidhi daanyeer ayaa dhici kara. Waxaa dhici kara inuu ka soo baxo ishaada markaad dhali tegto ama afkaaga ama calooshaadu ayba dilaacdaba. Marka arrimahaasoo dhan markaas bay Ilaahay baryihiisa sameeyeen. Aqwaashaasna waa la yidhaahdaa, laakiin aqwaashaasoo dhan waxaa ka sii rajaxsan ooy mufasiriintu u badan yihiin waxa weeye awlaaddoodii weeye dadka sidaan yeelaya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii uu siiyey shaygii ay ka dalbeen oo u nicmeeyey, Ilaahay shariigga dadka u sameeyey waa awlaaddoodii Xawaa iyo Aadam awlaaddoodii weeye, waa dadkay macnaha ka soo farcamay. Falamaa aataahumaa saalixan, welad saalixa Ilaahay markuu siiyey, jacalaa lahu, Ilaahay waxay ay u yeeleen shurakaa'a, Ilaahay bay shurako u sameeyeen fii ma aataahumaa, shaygii uu siiyey ay Ilaahay shuraka wax kale ugala dhigeen. Ilaa canugan lagu siiyey Ilaahay baa milkiya, Ilaahay uga shukri. Laakiin haddaad nicmadii lagu siiyey shaydaan iyo waxyaabuhu ku amre iyo aad macnaha u raacdo, hadda Ilaahay baad shirka u samayday, nicmadiisii aad Ilaahay wax kale kula wadaajisay. Fa tacaala allaahu, Ilaahay baa sarreeya camaa yushrikuuna, gaaladu waxa Ilaahay ay la wadaajinayaan Ilaahay waaba ka sarre, waaba ka nasahnaadaba, waaba ka dahiran yahaba. Ayushrikuuna, Ilaahay ma waxay la wadaajinayaan maa shay laa yakhluqu shay-an aan waxba abuuri karin, maa makhluuq asnaam ah miyay Ilaahay la wadaajinayaan? Maagaasoo laa yakhluqu shay-an aan waxba abuuri karin. Walxaal hum ayagii yukhlaquuna la abuuray, waa asnaamtii awthaantii iyagaaba la abuuray, marka say u caabudayaan weeyi. Waa asnaamtu taduru asnaamta waxay aaminsanaayeen gaaladu in ay dhib iyo nafci leedahay, marka waxna macnaha dhibna ma nafcina ma leh, waxna ma tarayso. Walaa yastadiicuuna, maba awoodaan asnaamtu, lahum gaalada caabudaysa nasran, xataa gargaar inay u gargaaraan uma awoodaan. Walaa anfusahum yansuruuna, naftooda inay u hiiliyaanna asnaamtu ma awoodaanoo qofkii dhibaato u geysa kara u geysta, qofkii ayaga dhibaato inuu u geysta damca xataa iskama difaaci karaan. Fahum fii qaayati alcajzi waaldillati fakayfa yakuunuuna aalihatan. Wa in tadcuuhum, haddii aad asnaamtaan ugu yeerto, asnaamtaan aad caabudaysaan, laa tujiibu idaa duciyat ilaa khayrin ow rashaadin liannaha jamaadaat. Wa in tadcuuhum, haddaad u yeerto, ilalhudaa hanuunka ugu yeerto, laa yatabicuukum ku raaci maayaan, laa yatabicuukum idin raaci maayaan weeyi. Sawaa'un waxaa siman calaykum dushiinna adacowtumuuhum u yeerteena am antum saamituuna, ama adinku kuwa aamusan ahaateena waysku mid. Mar walbaba macnaha wax faa'iidaa yeeriddiinna iyo aamuskiinnu keeni maydo. Asnaamtu qofka u yeeraya maqli maydo, qofka u yeeraya iyo qofkaan u yeerin waa iskugu mid. Nabiyullaahi Ibraahim aabbihiis wuxuu ku yidhi, yaa abati lima tacbudu maa laa yasmacu walaa yubsiru walaa yuqnii canka shay-an buu yidhi. Maxaad u caabudaysaa shay aan waxba maqlayn, waxna arkayn, xaggaagan aan waxba ka deeqaynin? Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, haddee sanamku waa nuucaa sidaas weeyi. Waxaa la yidhi Mucaad ibnu Jabal saxaabiga la yidhaha markuu soo islaamay iyo Mucaad ibnu Camar ibnuljamuux saxaabi la yidhaahdo, laba wiiloo dhallinyaraa bay ahaayeen oo asxaabta Nabi Moxamed ka mid a calayhi salaatu wasalaam. Habeenkii markii la gaaro gaalada asnaamta meelaha ay sursuraan markii la jiiftay asnaamta burburi jireen baa la yidhi. Markaasi qoryo baaba'ay ka dhigi jireen. Camar ibnu Jamuux saxaabiga la yidhaahdo qoomkiisuu madax u ahaay, sanam buu lahaa uu caabudo oo uu macnaha barafuun u marmariyo. Habeenkiiba inta sanamkaa u yimaadiin ay macnaha foorari jireen baa la yidhi. Markaasay wasaq iyo nijaasana ku dharoobi jireen. Camar binu Jamuux markuu sanamkiisii subxii kaco oo arko wasaqda ka buuxda, wou mayraa, barafuun buu mariyaa. Habeenkii markuu jiifanayo seef buu inta qoorta u suro sanamkan sawirka ah oo meesha taagan oo taallada ah ayuu wuxuu dhihi jiray baa la yidhi, Intasir gargaarso, qofkii kuu yimaada seeftaa madaxa uga goy. Habeenkii markuu asagu jiiftay iyaguna u imaanayaan labadan saxaabi, markaasay sidii oo kale yeelayaan. Habeenkii dambe wayba qaadeen sanamkii oo dhan bay qaadeen, ey baktiyahay ku xidheen, markaasay ceel ku tuureen gorofa. Markuu soo kacayuu raadiyow ceelkii ka raadiyow meesha ku arkay Camar binu Jamuux. Waa saxaabi, kabacdi waa soo islaami doonaa, saxaabi soo islaamuu noqday, laakiin intuusan soo islaamin weeyi. Subaxii markuu soo kacay sanamkiiu raadiyey, meel buu ku arkay qashina, ey baktiya isagoo ku xidhan oo ceel gorofa kula jira. Markuu indhaha saaray buu ou nacay, waa ka tegey. Shicir buu akhriyo, wuxuu yidhi: tallaahi low kunta ilaahan mustadan lam taku walkalbu jamiican fii qaran. Shicir uu ka mid yahay, macnaha ilaah run ah haddaad ahaan laheed, adiga iyo eygaan baktigaahi ceel gorofa dhexdii laydinkuma tuureen, oo ma adnaan halka inta laydin xariiri laydinkagama tageena, way iska difaaci laheed. Wuuna islaamay kabacdi, islaamkiisina waa wanaagsanaaday. Saxaabigaa la yidhaha Camar ibnu Jamuux dagaalkii Beder baa dagaalkii Uxud ayuu ku shahiiday. Marka waxa weeye sanamku waa noocaasoo waxba nafciya ma leh. Ina aladiina, ilaahay wuxuu leeyahy, kuwii tadcuuna aad caabudaysaan, asnaamta gaalay aad caabudaysaan ood aalihada ku magacaabaysaan, min duunillaahi rabbi sokadiisa, cibaadun waa makhluuq, waa makhluuq ilaahay, cibaad addoommadaasoo amhaalukum adinka idinla mida, waa makhluuq idinla mida, bal dadkaa ka fiican. Li'anna makhluuqu dadku waxbay maqlaan, waxbay arkaan, waxbay qabanayaan, waxbay fahmayaan, laakiin dhagaxan iyo taalladan sanamkan la caabudayo wax ay macnaha garanaysa lama arko. Ilaahay wuxuu leeyahay fadcuuhum, bal gaalay asnaamta u yeera. Waxaa la yidhaha amru tacjiis baa la yidhaha wa tabkiit, u yeera, wax noo qabta dhaha ama dhib naga difaaca dhaha. Falyastajiibuu lakum, haydin ajiibeene, bal jawaab haydin celiyeene, sanamka u yeerta, waxba macnaha kuu qaban ma karo. In kuntum haddii aad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala alahum asnaamta ma waxaa u sugnaaday arjulun, ma lugay leeyihiin asnaamtu addimo ay ku socdaan, lugahaasoo yamshuuna bihaa ay ku soconayaan miyay leeyihiin? Waa maya. Alahum am lahum, ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala am lahum mase waxaa u sugnaaday aydin gacmo yabdishuuna biha ay wax ku qabanayaan. Ma gacmay wax ku qabtaan bay leeyihiin? Gacmay wax ku qabtaan oo waxa weeye qofkii wax dhibaato gaarsiinaya iskaga difaacaan, ayaduna waa may. Am lahum mase waxaa u sugnaaday acyunun indho yubsiruuna bihaa ay wax ku arkayaan, mase indhay wax ku arkaan bay leeyihiin? Ayaduna waa maya. Am lahum mase waxay leeyihiin aadaanun dhego yasmacuuna bihaa ay wax ku maqlaan, oo ma waxbay maqlayaan? Ayaduna waa mayo, taana ma jirta weeyaan, waxba maqli mayaan. Waa jamaadaad laa tasmac walaa tubsir walaa tuqni can caabidiihaa shay-an, qofka caabuda waxba ku tari mayso, xawaasulqabsana ma leh. Insaanka asaga fadli buu leeyaho, hadda waxa weeye isagu waa ujeedaaho, wuxuu leeyahay adawaadkaasoo dhan buu leeyahay, iyagu waxba ma lahan. Qul dhe nabi Muxamedow, qul idcuu shurakaa'akum, gaalay bal shurakada aad ilaahay la wadaajinaysaan u yeerta, bal dalbada shurakadiinna, asnaamtiinna gargaarka dalboo gargaar weydiista. Humma kiiduuni, anigana markaa bal i hagarsada, falaa tundiruuni, ha sugininoo macnaha ha u kaadinine, isla markaa waxaad ii geysan kartiin ii geysta. Walaa tumhiluuna darfata cayn, il intii laysku qabto xataa ha ii kaadinina, dad wax qaba kartaan u yeerta asnaamtiinne. Fa innii laa ubaalii bikum liictimaadii cala allahi subxaanahu wa tacaala. Waxaa la yidhi nabiga marka aayaddan dheh la dhahayey, gaaladu waxay ku cabsi geliyeen, waxay dhaheen asnaamteenna haddaad wax ka sheegto ilaahyadeenna, waxay dhaheen dharbaaxyo kugu dhifanaysa oo wax ku gaarsiin doonta. Markaasaa lagu yidhi nabi Muxamedow calayhi salaatu wasalaam, gaalada waxaad ku tidhaahdaa qul idcuu shurakaa'akum Humma kiiduuni falaa tundiruuni. Ina waliyiya allaahu aladii nazala alkitaaba. Ina waliyii, aniga weligaygu, allaahu ilaahay weeye. Sidaa dhe Nabi Maxamedow, weligaygu waa aniga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, alladii ilaahaasoo nazala alkitaaba, kitaabka qur-aankaa soo dejiyey. Aniga midka arrintayda tawalliyo, ii gargaaro ee xafidaya, allaahu rabbulcaalamiin aladii nazala calaya alqur'aan. Wa huwa ilaahayna yatawalla asaalixiina, saalixiinta midka tawalinaya weeyaan. Ilaahay jalla wacalaa yatawallaa cibaadahu alsaalixiin bilxifdi waalta'yiid. Addoonkii wanaagsan ilaah baa tawalinaya, walaalayaal. Ilaahay baa xafidaya, waliyuhum fi dunya waalaakhira. Waaladiina asnaamtii tadcuuna aad caabudaysaan ood u yeedhanaysaan min duunihi, ilaahay sokadiisa, asnaamta aad caabudaysaan oo aad u yeedhanaysaanna, laa yastadiicuuna ma awoodaan nasrakum, gargaarkiinna ma awoodaan, walaa anfusahum, naftoodana yansuruuna uma gargaari karaan. Adinkana gargaar idinma qaban karaan, naftoodana uma gargaarin karaan. Adinkana waxba idinma qaban karaan, iyaguna waxba ma galaan. Laa yastadiicuuna nasrakum walaa anfusahum yansuruun. Laa yanfac walaa yadur waayo sanamku. Wa in tadcuuhum, haddii aad asnaamta ugu yeertaan, ila alhudaa, hanuunka haddaad ugu yeertaan ood dhahdaan ila alhidaaya waarashaad soo aada, laa yasmacuu maqli maayaan ducaa'akum, fadlan can almusaacadati waalimdaad. Bal in gargaar kaa soo gaara iska dhaafe, xataa hadalkaaga maqli maayo dhagaxaani. Wa taraahum, waad arkaysaa, yanduruuna inay fiirinayaan ilayka xaggaaga. Hadda waxa weeye asnaamtii waa taallooyin sida kuwa Hindiga oo kaleeto batwaa iyo la yidhaahdo. Macnaha waxa weeye, ama qaarkood baa waxaa laga dhigayaa gabar oo kalea loo ekaysiinaya. Lugihii baa loo yeelayaa, indhaha loo yeelayaa, dhegihii baa loo yeelayaa. Taalladan meesha taagan oo sanamkaahoo la caabudo, markaad indhaha saarto waxaad u moodaa qofku soo fiirinaya, laakiin kuuma jeedo. Waa dhagax, waa geed, waa wax samaysan, indha saxa ma leh. Waa ku soo qaabilayaa bicuyuunin musawaratin, indho loo suureeyey, ka'annahaa naadira, laakiin waa jamaadun laa tubsir, li'annahum suuratu lacyun wahum laa yarawna bihaa shay-an. Indhahan loo sameeyey waa suuro iyo koobi meesha lagu dhejiyey oo indho saxa ma ahan, indho aragti Ilaahay u yeelay ma ahan. Ilaahay marka wuxuuna leeyahay, asnaamta haddii aad u yeertaan, hanuunka ugu yeertaan, laa yasmacuu, waxba maqli maayaanba. Wa taraahum, waad arkaysaa markaad sanamka fiirido, yanduruuna inay fiirinayaan ilayka xaggaaga. Sanamku xaggaaga u soo jeeda, adina ku fiirinaad u malayda, indhaa loo yeelay, laakiin wahum laa yubsiruuna, waxba uma jeedaan. Ilaahay wuxuu leeyahay, khudi alcafwa, Nabi Muxamedow sala allahu calayhi wasalam, cafiga qaado. Hadda nabigeenna Ilaahay wuxuu faray bimakaarim alakhlaaq, bisahli alyasiir fii mucaamalati annaas wa mucaasharatihim, dadka si wanaagsan iyo raxmad kula dhaqan. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam Malakul Jibriil baa wuxuu ku yidhi, ina Allaha ya'muruka an tacfuwa canman dalamaka, qofkii ku dulmiya in aad iska cafida buu Ilaahay ku faraya. Wa tucdiya man xaramaka, khayrka qofkii kaa hoojiyana in aad wax siidow Ilaahay ku faraya. Wa tasilu man qadacaka, qofkii ku gooyo oo qaraabanimadaada gooya adugu inaad xidhiidhisa buu ku faraya. Marka nabigeenna cafiga qaado ayaa la yidhi sala allahu calayhi wasalam. Hadde walaa tumaari jaahilan fatadcaba, jaahilka marnaba ha la doodinoo waa la yska cafiyaa, ka jeeso jaahiliinta buu Ilaahay leeyihi. Wa'mur bilcurfi, dadka wanaagga far, wa acrid cani aljaahiliina, jaahiliintana ka jeeso. Jaahiliinta ha la murmin, lalama murmo jaahiliinta. Dadka sufahadaa ayaga dhaqankooda xunay ku dhaqmayaan ha kula dhaqmin, bal u dul qaado. Wahaadaa wain kaana khidaaban linabiyihi sala allahu calayhi wasalam fahuwa ta'diibun lijamiici alumma. Hadda makhluuqa kala laga hadlayaahe, Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam mar walba waxaa nala ku tusayaa inaanan waddadiisa qaadno, laakiin rasuulka calayhi salaatu wasalaam yaa ka dulqaad badan.
Waxaa la yidhaha Sayidinaa Cumar baa waqtigii madaxweynaha ou ahaay, nin baa u yimid, markaasuu waxa weeye cadaala xumo iyo waxbuu ka sheegay, waxbuu sheegtayoo sidaa iyo sidaa iyo sidaas baad tahay, waxnama siidid, nuucaad baad samaydaa. Marka nin kaloo saxaabi baa ka waaniyo, wuxuu yidhi aayaddan buu ku dul akhriyo, wuxuu yidhi Sayidinaa Cumarow, ninkaan ha u xanaaqin, iska dhaaf, ha la mid noqon, cafi qaado, khudi alcafwa wa'mur bilcurfi, curfiga iyo wanaaggana dadka far, cafigana qaado, wa acrid can iljaahiliina, jaahiliintana ka jeeso, midkaana jaahiliintu ku jiraa buu yidhi. Sayidinaa Cumar wuxuu ahay baa la yidhi waqaafan cinda kitaabillaahi tacaala, Ilaahay qur-aankiisa marka lagu akriyo waaba ku haka jirayba, aayadda ayaa dabri jirtay. Ilaahay wuxuu leeyahay wa imaa yanzaqannaka min ashaydaani, shaydaanka xaggiisa hadduu kaa asiibo kaa xudiyo, nasqun mid xudinaya weeyaan. Haddii shaydaanka xaggiisa waswaas iyo shaki musiibo ah kaa soo gaarto, oo cirbad shaydaanku soo gaarto, oo shaydaanka xaggiisa wax lagaga soo tuuro, fastacid billaahi, Ilaahay magangal, innahu Ilaahay samiicun waa mid maqlid badan, caliimun ogaan badan, wax walba maqlaya, wax walba og Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay iska magangal haddii shaydaanka xaggiisa wax lagaa soo gaarsiiyo, oo waxa weeye shaydaanka hadduu wax ku gaarsiiyo Ilaahay baa la magan galaa. Shaydaanka xaggiisa haddii waswasatun taxmiluka calaa khilaafi maa umirta bihi kactiraa'i qadabin wa fikratin nasqi iyo sidaasoo kale hadduu ku soo gaaro, waxa weeye oo shaydaanka xaggiisa ou doonayo shaydaankii inuu markaa kaa leexiyo khayrkii, hadda waxa weye ha aqbalinoo Ilaahay markaa magangal weeye, Ilaahay ka magangal. Wa imaa yanzaqannaka min ashaydaani nasqun fastacid billaahi inahu samiicun caliim. Ina aladiina kuwii taqow ka cabsadeen ilaahooda, kuwa ka baqaya ilaahooda oo taqwada ku sifoobay, idaa massahum haddii uu taabto daa'ifun, haddii uu taabto daa'ifun, hadduu taabto daa'ifunna waa qiro kaleeto, daa'ifna waa la akriyaa, macnaha waxa weeye waa waswaas haddii uu taabto, alamun bihim shay-un alama bihim, shay iyaga ku soo degay baa looga jeedaa, oo dayfku shaygaas shaygaa wareegayo weeyo, waa macnaha waxa weeye waa shay weeye qaliilun yar oo min waswasati shaydaan ka mid a. Fa idaa waswasa lahum bificli almacaasi aw bitarki almadluubaat, markii oy macnaha waxa weeye daa'ifkaas ou taabto oo musiibadaa shaydaanka waswaaskiisa uu asiibo, tadakkaruu waxay xasuusanayaan ciqaabka Ilaahay, fa idaahum isla markaaba iyagu mubsiruuna, way arkayaan xaqii bay arkayaan weeyaan. Markay cadaabta Ilaahay xasuustaan oo daacada Ilaahay xasuustaan oo jannada xusuustaan, shaydaankii waswaasiyey oo rabay khayrka dhan in uu ka raacdeeyo markaabay ka hor imaanayaan oo ka soo jeesanaya, ay ka hor imaanayaan, ay mucaarad ku shaydaankiibay mucaarad ku noqonayaan. Fa idaa hum isla markaabay mubsiruuna arkayaan xaqii, basiiradooday ku arkayaan, waswaaskii shaydaankan Ilaahay ka magangelayaan. Laakiin gaalada waxaa walaal u ah shaydaanka, shaydaanka walaal u ah. Wa ikhwaanuhum, gaalada walaalahood, gaalada walaalahoodii shayaadiinta ahayd oo iyaga waxa weeye wa ikhwaanuhum ikhwaanu shayaadiin, wa ikhwaanuhum gaalada macnaha walaalahoodii shayaadiinta ahaa, yamudduunahum gaaladii waxay ku taagayaan oo ay ku sii dheeraynayaan filqayi baadida, macnaha baadida waddadeedii mar walba waxay doonayaan. Wa ikhwaanuhum wa ikhwaanuhum ay ikhwaanu shayaadiin aladiina lam yattaquu allaha wahum lkafaratu alfajara fa ina ashayaadiina tuqwiihim wa tusayinu lahum sabiila adalaal. Shayaadiintu waxa weeye mar walba waxay doonayaan in ay lumiyaan bay doonayaan hadda. Wa ikhwaanuhum ikhwaanu shayaadiini, shayaadiinta walaalahoodii oo gaalada ahaa, yamudduunahum waxay ku sii taagayaan shayaadiintaasu gaaladii Filqayi baadida ayay ku sii taagayaan, baadida ayay ku sii dheeraynayaan baa looga jeedaa weeyaan. Baadiday mar walba waxay doonayaan in ay ku sii dheereeyaan, baadiday ku sii dheeraynayaan. Wawda waxay u laabanaysaa shayaadiintii. Yamudduuna, shayaadiintu waxay ku sii dheeraynayaan gaalada, hum gaalada waxay ku sii dheeraynayaan filqayi baadida. Humma laa yuqsiruuna, humma laa yubsiruuna baan rabaa, arkina maayaan xaqii marnaba ee humma laa yuqsiruuna ka gaabsan mayaan oo ka joogsan maayaan baadilkii iyo baadiyeyntii ay baadiyeynayeen shayaadiintu gaalada marnaba ka gaabin mayaan. Wa ikhwaanuhum gaalada walaalahoodii oo shayaadiinta ah, yamuduunahum gaalada waxay ku sii taagayaan filqayi baadida, huma laa yuqsiruuna kana gaabin mayaan oo ka joogsan mayaan oo ka reebtoomin maayaan inay baadiyeeyaan. Wa idaa lam ta'tihim gaalada haddii aadan nabi Maxamedo ula imaanin biaayatin aayad oo mucjisaa sida ayagu ay dalbanayaan, waxyaabaha ayagu ay rabaan ah haddaad ula imaan weyso, qaaluu waxay leeyihiin lowla jtabaytaha, hal lajtabaytaha, adigu abuurateena, adigu maa jeebkaa ka samaysatid oo adigu aad waa tahakum weeyaan. Qul dhe nabi Maxamedow, innamaa in kale maahane attabicu waxaan raacayaa maa shaygii yuuxaa ilaya xaggayga loo waxyooday, min Rabbii Ilaahayga xaggiisa la iga waxyooday. Xaggayga aniga wixii la ii waxyooday waxaan ahayn ma raacayo, anugu addoon Ilaahay baana, Ilaahay wuxuu ii waxyooday baan raacaya. Haadaa qur'aankaani basaa'iru iftiinyaal weeyaan, aragti isagaaba wax lagu arkaaba, waa xujooyin cad iyo baraahiin ifaysa oo kayrkiis kaa deeqaya weeye. Marka wuxuu yaallaa bimansilati albasaa'ir lilquluubi bihi, waxaa lagu arkaa xaqa, waxaa lagu haleelaa wax walba, xaqii baa lagu haleelayaa. Waa aragtiyaal iyo iftiinyaal oo min rabbikum ilaahayna xaggiisa ka ahaaday. Wahudan hanuun weeye iyo waraxmatu naxariis liqowmin buu u yahay qoomkaasoo yu'minuuna Ilaahay rumaynaya weeye. Wa idaa quri'a alqur'aanu qur'aankii haddii la akhriyo fastamicuu lahu qur'aankii dhegaysta. Haddii aayadihii qur'aanka la akhriyo dhegaysto, bitadabburin ku dhegaysta. Marka la akhrinayo macnaha aamusa icdaaman lilqur'aan iyo wa ijlaalan. Hadda waxyaabahay ku soo degtay waxa weeye ma salaadiiba ma khudbadiiba, aqwaal badan baa ku sugan shayga ay ku soo degootay aayaddu, oo mufasiriinta waxa weeye aqwaal badan baa macnaha ku suganoo waxaa la yidhaahdaa wa kownu lamri bilinsaad lilwujuub calaa iraadati alkhudba. Haddii la yidhaahdo khudbada marka la akhrinayo in la aamusahi waa waajib mase waa sunno, Imaamu Shaafici madhabkiisa jadiidka ah sunnow ku ahaa weeyaan, waajib ma aha. Aqwaal badan baa marka ku sugan aayadda shayga looga jeedo. Aqwaasha qaar qowlaa wuxuu odhanayaa fi ayi mawdicin quri'a alqur'aan bixaysu yajibu calaa kulli axadin alistimaacu lahu waasukuut. Meel walboo lagu akrinayaba mar walba qur-aankii la maqlo in la dhegaysto oo la aamuso. Qowlna wuxuu odhanayaa annaha nasalat fii taxriimi alkalaam fi salaad, salaadda inaan lagu dhex hadli karin ay aayaddu ku soo degootay, oo markuu qofku salaaddii waxa weeye uu tukanayo, haddee qur-aankii waxa weeye markaa uu tukanayo inuusan shay kale ku hadlin oo qof kale uusan la hadlin oo salaaddii Ilaahay keliya wixii ku saabsan uu ku ekaado weeye. Maxaa yeele salaada gudaheeda qof iyo lalama hadli karo inta lagu jiro. Ama waxaa la yidhaha waxay ku soo degootay fii tarki aljahri bilqiraa'ati khalfa alimaam, imaamka markii aad la tukanayso imaamkaa salaada la jahraayay adugu la jahri maydid. Ama waxay ku soo degootay khudbada, salaada marka khudbadeeda la akrinayo hadda waad dhegaysanaysaahee marka adigu aqwaal badanoo noocaa baa jirta. Wa idaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu, qur-aankii dhegaysto, wa ansituu u dhig raariciya, lacallakum waxaad mudan tihiin turxamuuna in laydin naxariiste. Ilaahay sidaasuu leeyihi. Wadkur xus rabbaka rabbigaaga xus nabi Muxamedow, fii nafsika naftaada siriyan Ilaahay ku xus adigoo cadamadiisa xaadirsanaya, tadarucan mutadarican xaal aad tahay mid isku bihinbihinayo isku dhibaataynayo Ilaahay, wakhiifatan ay khaa'ifan xaal aad tahay mid ka baqaya Ilaahay, Wa duuna aljahri, la jahridda sokadeedana xusoo, macnaha qowl wasadan bayna aljahri wasiri ku xus weeyaan, oo min alqowli qowl ah, adigoon la jahraynin, duuna aljahrina Ilaahay ku xus baa looga jeeda. Oo xustaan waxay noqonaysaa waa caam adkaartoo dhan, qur-aankii, ducadii, tasbiixdii, tawxiidkii. Alikhfaa adkhalu fi likhlaas baa la yidhaha, wa aqrabu ilaa xusni tafakur. Wa duuna aljahri xaala kowni alqowli, xaala kowni duuni kaa'inan min alqowl, min alqowli xaal ou ka ahaaday shaygaas ka sokeeyay jahriga, bilquduwi gelinka hore iyo wal aasaali galabyaalkiiba, waqti walbaa looga jeeda Ilaahay xus, fi sabaaxi waalcashiyi. Walaa takun ha noqonin min alqaafiliina, kuwa halmaansan dikriga Ilaahay ha ku biirin, kuwa ha ka mid noqon. Ina aladiina kuwii cinda rabbika Ilaahaaga agtiisa ahaaday oo malaa'igta daahirka ah oo Rabbi agtiisa cisada iyo sharafta ku leh, laa yastakbiruuna isma kibriyaan, can cibaadatihi Ilaahay cibaadadiisa marna iska kibrin mayaan. Wa yusabbixuunahu Ilaahay bay u tasbiixsanayaanoo xumaanto waxaan ku habboonayn oo dhan ay Ilaahay ka nastahayaan. Walahu yasjuduuna Ilaahay bay u sujuudayaan. Marka dadkaa wan wanaagsanoo malaa'igta ah hadda adiguna ku dayo weeyi, Ilaahay bay ilaa u sujuudayaanoo waa addoommadaas wan wanaagsan oo Ilaahay doortay subxaanahu wa tacaala, waa addoommadaa wan wanaagsan. Shaydaanka marka waxa weeye waa cadow mar walba, marka waxa weye kula dagaalaya, wuxuu isku dayayaa inuu ku dhibaateeyo. Saalixiinta qaar ka mid ahaa ardaygiisa wuxuu ku yidhi, shaydaanka maxaad ku samaynaysaa haddii uu kuu suureeyo dembiga iyo xumaanta? Markaasuu yidhi, ujaahiduhu waa la dagaalamaya, hadduu soo laabtana waa la dagaalamaya, hadduu soo laabtana waa la dagaalamaya. Arrintaasu way dheeraanaysaa, ka warran buu yidhi. Markaasuu yidhi, haddii arigaaga uu soo maro, low mararta biqanamin, arigaaga haddaad meel la soo marto oo ey ou markaa waxa weeye fa nabaxaka kalbuhaa wa manacaka min alcubuuri, oo ariga eygii jira uu kugu soo qayliyo oo inaad dhex marto uu kuu diido, maadaa tasnacu, maxaad samay laheed? Markaasuu yidhi naftiisa, waxaan dhici lahay waxa waa isku waa waxaan inaan joojiyaan isku dayi lahayo, aan juhdigaygo dhan ku bixiyo celiyo. Markaasuu yidhi, waa kugu dheeraanaysaa, walaakin istaqif bisaaxibi alqanam, waxaa ka fudud buu yidhi hadda isagii maanta la dagaasho, ninka uu amarkiisa qaadanayo inaad tidhaahdo waxa weeye eyga amar iga sii, ilaa isagoo wax ka maqlaa joogso bisaa ku filan. Fa haadihi faa'idatu listicaana. Marka shaydaankana waxaa lagula dagaalami karaa, waa fududahayo haddee isticaada ayaa isna lagula dagaalami karaa. Halkaa waxaa noogu dhammaatay suuradda la yidhaahdo Suuratu Alacraaf. Ilaahay suuraddaa akhriskeeda iyo fasirkeeda Ilaahay hanaga aqbalo, ajirkeedoo kaamil Ilaahay hana siiyo, fahamkeedoo kaamil Ilaahay hana siiyo, barakadeedoo kaamil Ilaahay hana siiyo, qur-aanka dhanba Ilaahay ha nagu anfaco, fahmadiisa Ilaahay ha noo furo, barashadiisa iyo bariddiisaba Ilaahay ha noo fududeeyo, kuwii xafida oo barta ku camal fala ummadda sii bara sii gudbi Ilaahay ha naga dhigo. Darsigeenna tafsiirka qur-aankana caawa intaasaan kusoo koobaynaa. Wallaahu waliyu tawfiiq. Halkaas bay noogu dhammaatay suuradda la yidhaha Suuratu Alacraaf. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatu.